Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 13-ka bisha Luulyo 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo weeraradii ugu badnaa ku qaaday gudaha dalka Yemen, isagoo burburiyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Yemen, halkaasi oo ay ka degayeen wafdi ka yimid aaska Ayatullah Cali Khamenei. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Xuutiyiinta oo diyaariya gantaaladii ugu badnaa oo ay doonayaan inay kaga argutaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaramada Midoobey oo fiinta ka dhawaaqday, iyadoo sheegtay in xaaladda dagaalka aysan dhulka ku baahin, islamarkaasna Sacuudiga uu cagaha dhigo. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ku kalifay Maxamed bin Salmaan inuu weerarkan bilaabo? Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa oo qodobada ugu waaweyn ee xilligana taagan ka mid ah, Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu halis gelinayo sahayda saliidda caalamiga ah ee baddaasi maraysa, iyada oo markaasi si bilaasha u duqeynaya maraakiibta, kadibna Iiraan dusha ka saaraya. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka ay u ogolaan doonin Hormus inuu maamulo Trump. Marinbiyoodka Hormus weligeed iyo allaheedu ma ogolaan doono, ayaa laga soo xigtay afhayeenka Khaatamul Ambiyaa oo fariintani muuqaalkan soo gudbiyey. Qaramada Midoobey waxay ku baaqdeen in xiisada dalka Yemen la joojiyo. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa, markaasi Trump waxa uu ogolaaday lacag dheeriya oo Iiraan la siinayo, iyadoo xaaladda ay u muuqato in Iiraan lacag lagu sasabayo, kadib markii xalay wasiirka arrimaha dibadda ama ninka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u ah, Rubio, uu ku dhawaaqay in Iiraaniyiinta wax walba ay u ogol yihiin, xabadda iyo dagaalkana la joojiyo. Problem badan ma rabni dhehe Maraykan, waa isdhiibe. Warka ayaan ku fiirin doonaa, waa qaybta koowaad. Warar kala raaci doona. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara ha share garay, likes, aragtida qaybta commentiga. Tolman ayaan ahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna maanta. Qodobka koowaad warka waxa uu noqon doonaa, dalka Yemen xaalad adag ayaa ka socota, iyadoo garoonkii caalamiga ahaa ee Sanca la duqeeyey, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya halkaasi duqeymo xoogan markaasi ka fuliyeen. Haddaba arrintu sidee ku bilaabatay? Aynu soo bilowno. Wafdi ka socda kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay tageen dalka Iiraan, halkaasi oo ay kaga qayb galeen waxa loogu yeeray aaskii, ayaa la yidhi, Ayatullah Cali. Kadib aaska markii ay kasoo laabteen, diyaaraddii ay soo laabatay, inta aysan soo gelin hawada dalka Yemen, diyaaradaha dagaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hortagay, waxayna u sheegeen in ay Iiraan ku laabtaan. Lama ogola in diyaarad ay gasho dalka Yemen. Waa walaaladooda Islaama, garab degan, dariskooda ah. Boqortooyada weji xun bay la soo baxday. Lama ogola yidhaahdeen, dib u laabta. Diyaaradaha humanitarianka ama gargaarka wada basaa loo ogol yahay dalka Yemen inay galaan, iska laabta. Yamaniyiintii waa diideen. Xuutiyiintu waxay yidhahdeen wixii dhacay ha dhacaan, ama lala rogo ama wax kasta ha dhacaan, gala, na dejiyay yidhahdeen. Diyaaraddii intii ay degayso runwayga ay ku ordaysay, runwaygii waa la duqeeyey, runwayga waa la burburiyey. Halkaas rasaasa laisku weydaarsaday. Diyaaradihii Sacuudigana dhibaato weyn ayay geysteen. Xiisad baa marka taagan galabta 5-tii galabnimo wixii ka dambeeyey ilaa xilligani xiisad culus ayaa taagan. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay hubkooda la soo baxeen, islamarkaasna ku dhardhaareen dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waana dagaal cusub, iyaga oo ku dhaartay in xitaa marinbiyoodka Baabulmandab ay xiri doonaan oo halkaasna ay quful saari doonaan, adduunkana wax isku socon doona iyo wax isku gooshi doona aysan jiri doonin, boqortooyadana ay ka aarsan doonaan. Xiisadani cusub ee kacday oo lama filaanka ah, boqortooyada ayaa si ku talagala u kicisay, sabab kasta uu ku riixdayba. Waaya, arrintaas waa taagan tahay, iyadoo la filaya caawa inay habeen kale u noqoto boqortooyada oo ayaamahanba kasoo doogaysa weeraradii lagu hayay dhulka Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan dhanka kale ayaa maanta oo Isniina ku eedeeyey Maraykanka inuu khatar gelinayo sahayda saliidda iyo gaaska adduunka, isagoo faragelin ku sameynaya marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, iyadoo colaada cusub ay soo ifbaxayso. Afhayeenka IRGC Xuseen Muhabi ayaa sheegay in Washington ay si xun u hirgelinayso mowqifkeeda iyo aragtideeda ku aadan ka hortagga Iiraan. Iiraan awoodeeda si ay u wiiqdo waxay isku dayeysaa in nolosha iyo naaquudayaasha saaran maraakiibta ay markaasi halis geliso, sida uu markaasi ku qoray markaasi barta X markaasi Tehran Times ay soo xigid. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay inay Maraykanka u ogolaan doonin inay qayb ka noqdaan inay maamulaan marbiyoodka Hormus. Milatariga Iiraan ayaa Isniintii ka digay inaysan ogolaan doonin Maraykanka inuu farageliyo maamulka marinbiyoodka Hormus, maadaama colaada Washington ay dib usoo laabatay. Afhayeenka taliska milatariga Khaatamul Ambiya ayaa fariin muuqaala ku sheegay in Tehraan aysan wax duruufa oo ogolaanaysa in Maraykan uu maamulo aysan arki karin, Maraykanku inuu farageliyo maamulka marinbiyoodka Hormus ay tahay wax aysan gacmaha isa saaran doonin.
Dhanka kale, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareyntiisii sii wada, isaga oo galabta goor casar liiqiya war-saxaafadeed soo saaray. Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarada gantaalada cadownimada ah ee cusub ee lagu qaaday dalkiisa iyo dalal ay kamid yihiin Baxrayn, Kuwait iyo markaasi Urdun. War-saxaafadeeda soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda ee MOFA la yiraahdo ayaa lagu xaqiijiyey in weeraro cadownimo ay ahaayeen wixii Iiraan ay ku samaysay dalalkaasi, maalinka maanta ayaan loo adkeysan karin. Wasaaraddu waxa ay ku celisay isbahaysi buuxa oo Carabta ay leeyihiin oo la doonayo in la hirgeliyo si looga hortago gardarrada Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegay in lacago badan la bixin doono si loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in Mareykanka la siin doono lacago badan oo ilaalada marinbiyoodka Hormus, taasoo uu qayb ahaan uu siin doono dalka Iiraan. "Waxaan noqon doonaa ilaaliyaha marinbiyoodka," ayuu Trump sheegay isagoo la hadlayay Fox and Friends, isagoo oo markaas intaa ku daray in Mareykanku uu ilaalin doono marinbiyoodka Hormus oo wax dhibana aysan ka dhici doonin inta ilaaladiisa uu wado. Lacagta nala siiyo adduunka uuna siiyana, qaybna Iiraan baan siin doonaa, qaybna annagaa isku jiscimi doona, waa sida Trump uu sheegay. Waraysiga Isniinta ee Trump ayaa waxa uu markaasi sheegay in gorgortan badan uusan ka jiri doonin arrinta la xiriirta Hormus, oo 10 saacadood ayaan hadda maamulayna, cidna lacag numa siin, halka Iiraan ay kasoo horjeesato sheegtay inuusan hal daqiiqana maamulin marinbiyoodka Hormus kuna dhicin sida iyagu ay sheegteen. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu hadduu rabo la wareegi karo gacanka Hormus. Isaga oo sidoo kale sii hadlayay, wuxuu sheegay in Hormus haddii ay rabaan ay la wareegi karaan oo haatan cid ka hor joogta aysan jirin. Sidoo kale, wararka caalamiga ee hadda soconaya ee tooska waxaa kamid ah, khiyaarta hawada la socota, duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu dilay laba qof koonfurta galbeed ee dalka Iiraan galabta 5:32. Duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu dilay laba qof koonfurta dalka Iiraan ee ku taala gobolka saliidda soo saaray ee ku dhow Kuwait iyo Ciraaq, siday sheegtay wakaalada wararka Iiraan ee Faris, wakaaladaha wararka ee Iiraan ee Faris iyo Tasniim. Waqti xaadirkani waxaa jira laba qof oo la sheegay dhimashadooda, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii lagu soo weeraray gobolka Khuzestan, kaasi oo lagu xusay weeraro saddex geesooda oo diyaaradaha Maraykanku ay kusoo qaadeen dalkanaga. Sida wararku sheegayaanna, dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku kala carareen. Waa qeybta koowaad, qeybta labaad soo.